Munaasabadana lagu xusay xuska shuhadada maalinta SNM ee ka soo wareegtay 17-kii Oktoobar 1984-kii ayaa maanta lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah mujaahidiinta Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale mas'uuliyiinta gobolka iyo saraakiil ka mid ah ciidanka bileyska ee gobolka Saaxil iyo siyaasiyiin. Waxaana ugu horrayntii iyagoo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Cabdilaahi, iyo sidoo kale agaasimaha Jimciyadda Sooyaal, waxaanay ka warramay halgankii qadhaadhaa ay la soo galeen kalitaliskii dowladdii Siyaad Barre.
Waxaynu furaynaa xafladdeenii 17 October. Halkan waxay nala joogta madax heer gobol iyo heer degmaba le.
Waxaa sebanka baray markii hore SNM-ta baalkina beebeega waa u soo qosi jiray ninka lee Xaamud, Allah u naxariisto, iyo wixii dhintayba. Maalintaa waxay ahayd maalin beebeegu mujaahidiinta wuu soo qosi jiray. Xaamud wuxuu sameeyey, waar sebanada dhulka inoo dhiga buu yidhi, dhulka hayna moodo cidla. Markay inoo soo jiraan 70 mitir ama 50 mitir la kacawn. Maxaa Ilaahay ogaa, beebee dambe oo SNM 10 baalkii 11 beebe ayaa ku gubtay Barcaduuri, beerta Xaji Gufays, ninka arka arkay Barcaduuri gabadeeda. Maalintaasi waxay ahayd raggaas waxaa laga soo diray, waxaa la soo kaxeeya geligooda soo kaxeeya. Allah u naxariistee, 30 lixda ku jiro halyeegaasi, Xaamud ku jiro, Axmed Dheere ku jiro, rag badan mujaahidiina. Waxaa lagu aasay Ramaso, geedka qudhaca hoostiisa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba maray Maxamuud Tallaabo iyo sidoo kale Ramaax Cali Hayste iyo qaar ka mida saraakiisha ciidanka biliiska ee gobolka Saaxil, waxaanay dhammaantoodba ka warrameen muhiimadda ay u leedahay maalintani xuska shuhadada SNM. Sidoo kalena waxa ay u jawaabeen dowladda injaarka nahay ee Soomaaliya.
Dal Soomaaliya waan isku dal ma nihin, isku dal ma nihin, laba dal baynu kala nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa, madaxweyne, nimankii may quusan weli. Sidaynu ama daroon isugula dagaalami lahayn ama aynu xagga badda ka weerari lahayn, nimanka marba isugu keenanaye, waxaynu hayno waa in lagu tashadaa.
Waa halgan shacab buu ahaa oo ay cidi fulinaysay, halgankuna shacabkuna uu ku midaysnaa in la socodsiiyo midhihiisii dhalay wada ilaashilkeedu iyo inaynu wada ilaashanaa waa muhim. Marba ciddii tamarin karaysa, annagu waabanu gabownay hadda oo dee maba tamarin karno, laakiin ciddii tamarin karaysa waa ku waajib ama waa mas-uuliyad mar walba saaran ilaalinta midhaha iyo jiritaanka waddanku.
La qoro oo aanay naga lumin oo maaragtay innaga quruxdaa iyo dhallinyaradiinaasi dee maydaan jirin beriga ah, laakiin quruxdaa maanta aa leedihiin waxaad ku qiimaysataa inay dhiig rag joogto.
Halganka aynu soo gallay haddaan manhajka lagu darin oo kuwa inaga dambeeya aanay akhrisan oo aanay su-aalo badan inaga weydiin oo raggii dee waxa ka nool aanay waraysan, dee wax dhacayba kama warhayaanba, maba ogaba, kuwa imika joogaa maba oga.
Waxaa kale aan la hadlayaa inanka baarlamaanka dhex fadhiya ee ooyaye la yidhaahdo, ooyaye, inanka ooyaye la yidhaahdo ee cadowgii dalka laga saaray u ooyaya ee u ololeynaya, kaana fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay, ooyayow, baarlamaanka sideedaab low dhex fadhi.
Isagoo la hadlaya dhallinyarada ayaa wuxuu leeyahay, maalintay dhanaan tahay, maalintay dhanaan tahay dhulkan iyo u halgami jiray, geesiga u dhiidhiye, dhiigga kicin jira, dhintay yaa xogtiisa og. Waxaan leeyahay, garta geesiyadiinna, taariikhdiinna barta. Tusaale ahaan, iminka marka uu Hadraawi ka hadlayo mujaahidka, wuxuu xusay Xaamud. Xaamud waa ninkii baray in beebeega SNM gubi karto maalinta xabaalaha beebeeyada ay la baxday.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Berbera.